Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba siday u tahay. Daqiiqadahan kooban waxaan diiradda saari doonaa kulanka Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab ee ka dhacay dalka Turkiga. Waxa uu daaran yahay, waxaa laga yaabaa maadaama Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab arrintoodu xasaasi ay tahay, lagana yaabo idaacadaha in badan inay ka hadlaan, qoloba laga yaabo inay si u dhigto. Annagu haddaan nahay SMC oo warka aan ka joogno qeybta dhexdhexaadnimada, waxaan rabnaa xaqiiqda Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, iyo Brofesor Cabdiwahaab in aan idiin soo gudbinno, kadibna garoonka aan idiin bannayno, qof walba ra'yigiisu waxay tahay markaasi macnihii a ka dhegaysataan oo kale. Soomaalida saxaafadda inagula jirta isku mihiinadda aan nahay. Su-aasha qof walba oo isweydiin karaa waxaa weeye, waktigan xasaasiga ah maxay u kulmeen labadan qofood oo marka siyaasiyan la fiiriyo nabad iyo nolol ka wada tirsan, laakiin dhibaatooyin dhacay daraaddood ma arkayse macnihii kor u qaaday magacyadooda? Haddaba haddaan kusoo koobo, Brofesor Cabdiwahaab waad garanaysaan, idinkagama sheekaynayo. Waa nin Soomaali Keniyaan ah, isla markaana hadda ka hor Kenya lagu afduubay, dil ka badbaaday, Ilaahay baa badbaado leh. Dilkaasna lagu eedeeyey ama shirqoolkaasi in uu soo abaabulay Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida Cabdiwahaab uu afkiisa ka sheegay. Arrinta doorashada Soomaaliyana ay ku saabsisnayd sidii Ikraan Tahliil oo kale in loo dilo in la doonayay. Cabdiwahaab waktigaasi wuxuu ka hadli jiray idaacadaha ama qoraal buu samayn jiray oo fawdada Soomaaliya ka taagan cidda ka dambaysa. Marka hadda ka hor wuxuu sheegay inuu dacwad u gudbinayo dalka Sweden, halkaasoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Sacad reer Hilowle Habargidir Hawiye uu baasaboorka haysto ama uu degan yahay normally. Marka waxaa jirtay Fahad Yaasiin inuu yidhi hadda ka hor, hawshaas haddaa gelaysid waan kaa caawinayaa, wixii aad gacanood iga baahatid oo caddaymo quseeya diyaar baan u ahay. Haddaba arrinkii ayaa loo kulmay. Professor Cabdiwahaab inta uusan ka tegin Kenya wuxuu la kulmay madaxweynaha cusub ee hadda dooran dalka Kenya lagu magacaabo William Ruto, oona marka aad fiirisid ay isku group ay yihiin. William Ruto wuxuu u sheegay in uu dacwad macnihii ka furanayo waddanka Sweden Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku dayay in uu dilo dalka Kenya gudaheeda, in uu ku qaarajiyo, in uu ka dacwoonayo. Saasuu u sheegay Professor Cabdiwahaab William Ruto. William Ruto, madaxweynaha cusub ee Kenya, isagana wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay ka dowlad ahaan dacwaddaasi in aan garab dhammaystiran oo buuxo aan kugu siiyo. Isla markiina William warqad ayuu u qoray dowladda Sweden oo uu ku xoojinayo dacwadda Professor Cabdiwahaab, taasoo ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku eedeysan in muwaadin Keniyaan ah waddanka Kenya gudihii uu isku dayay inuu ku dilo. Hadda madaxweynihii dalka Kenya warqadda qoraay oo garab taagan Professor Cabdiwahaab.
Warqaddana wuu qoray, dalka Swedenna wuu u diray, wuu u diri doonaa maaha, already wuu u diray William Ruto. Marka dowladdii Kenya socota, madaxweynihii Kenya socda waa dacwadda. Cabdiwahaab isagoo hawshaas soo dhammaystay ayuu marka Turki kula kulmay taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, oo awal u ballan qaaday inuu caddaymihii u haayo quseeya ee iskudaygii dilka isaga lagu samayn rabay, maadaama taliyihii NISA uu ahaa. Jamaal Nuur Xuseen, been, been, been baa leedahay. Been hadday tahay, maxaa meeshaan ku keenay marka? Ma iska baxdid, annagaa ku nasinayna. Isku soo wada duub, waxay ku kulmeen dalka Turkiya, sida sawirka aad ka arkaysaan. Barnaamij laga soo shaqeeyey oo ma arkayse macnihii markaan dhammaystir keliya u baahan buu ahaa. Fahad Yaasiinna waxa uu ballan qaaday, Professor Cabdiwahaab uu u ballan qaaday in garab kasta uu ku siinaayo dacwadda ka dhanka ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dil ku eedeysan in uu isku dayay inuu dilo muwaadin u dhashay dalka Kenya. Wuxuuna Fahad Yaasiin Professor Cabdiwahaab u ballan qaaday in uu diyaar u yahay maxkamadda Sweden inuu hor istaago haddii loo baahdo caddayn iyo markhaati qof nool isku daygaasi dilka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayay in uu dilo Professor Cabdiwahaab, in uu isagu isagoo ah taliyihii hore ee NISA federaalka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay maxkamadda Sweden koodka la saarayo Maxamed Xuseen Rooble in uu markhaati ka noqdo, caddaymahana uu geeyo, Cabdiwahaabna uu u dhiibo ayuu ballan qaaday. Marka ballanqaadkaasi uu dhacay kadib ayaa la sameeyey dhoolatuska sawirkan. Haddaa la kulmi doonaa ma aha, already way dhammaatay hawsha, laakiin ma arkayse na arka waayo. Marka waxba ha ku daalin, haddaad rabtidna ku daal, garoonka waan banaynaynaa. Cabdiwahaab iyo Fahad Yaasiin sidaasay u kulmeen. Fahad Yaasiinna wuxuu Cabdiwahaab u sheegay ka hor Cabdiwahaab hawshan intuusan gelin in caddaymo uu u haayo iskudayga dilka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayay Professor Cabdiwahaab inuu dilo, abaabulka in uu u haayo caddayn. Caddaynta suu ugu hayaa ani ma ogin. Ninkan taliyii NISA waaye, qalabaa ku xidhnaa, Rooblena qalabaa lagu xidhay, tallaabo walba uu qaadayo waa la dhegaysanayey, sida Ikraan Tahliil caddayn looga hayo oo kale oo hadda sirdoonada adduunka lala wadaagay in uu Rooble ka dambeeyey, Mahad Karate iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala, caddaymoodoo dhan in la hayo. Caddaymooyin ka badan iyo dhibaatooyin badan oo dalkan laga geystayna wuu hayaa Fahad Yaasiin, xataa Xasan Sheikh uu codad iyo wax ku hayaa. Marka ma arkayse siduu u haya ani ma ogi, laakiin inuu hayo caddayn in ra-iisul wasaare Rooble iskudaygii dilka Professor Cabdiwahaab inuu hayo caddeeyey, wixiina gacanta uu ku hayo, maxkamaddana uu diyaar u yahay in uu hor istaago Sweden haddii maxkamadda ay u yeedho ra'iisul macnihii Fahad Yaasiin markhaati inuu noqdo, caddayntana uu meeshaasi gacanta ka saara maxkamadda. Marka kiiska yaallaa kiisaskan oo kale waa kiis noqdo waaye, dowladana ay daba taagan yihiin. Ku dar xisaabta dowladihii taageerayay Rooble hadda way dhuumanayaan, godkay uga baxayaan keligiis. Macnihii shirqool marka la sameeyo, shirqoolka markuu fashilmo, kuwa ku garab taagan dowladaha way kaaga siibanayaan, sida Jabuuti oo kale. Fahad Yaasiin la isku dayay in la dilo, markii arrinta ay fashilantay xukuumadda Jabuuti waxba kama ogin ay dhahday, shirqoolkana Rooblaa waday, soo maha? Marka iyagu way kaaga siibanayaan dowladihii dulmiga kula maleegaya ciyaarta markay kululaato. Laakiin Fahad Yaasiin iyo Professor Cabdiwahaab, Uhuru Kenyatta way iska soo horjeedeen. Uhuru oo madaxweyne ah ayaa la isku dayay in la dilo, lagu afduubto, soo ma? Laakiin hadda Uhuru Iyo saaxiibadii Rooble iyo Xasan Sheikh iyo Damujadiid way degeen. Yaa soo baxay? Nin la yidhaahdo William Ruto oo dhuunta laga haystay. Cabdiwahaabna dadka dhuunta laga haystay tiimka William Ruto ahaa. William Ruto CBB xataa uu soo mahadnaqay, waa mahadsan tihiin campaignkaygii kaalinta a ka qaadateen inuu yidhi, ani waa la ii sheegay. Marka sidaa awgeed dowlado ayaa garab taagan, kiiskan wuu weynaanayaa. Fahad Yaasiin meeshuu soo istaago Turkiyaa garab taagan, Qadaraa garab taagan, maaliyad iyo dowladaa garab taagan. Qasriga hadda Fahad Yaasiin uu ka degan yahay Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud ma degana, weligiina ma degin. Marka isku soo wada dub, hadda waxaa macnihii godka biyo ugu soo galay Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warkiisaba la waayey markii Fahad Yaasiin waraysiga uu dhiibay uu yidhi adduunyo iyo aakhiro Ikraan Tahliil Faarax waxaa la weydiinayaa Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dilay ay ku maqan tahay. Tagtiigga waxaa iskale Mahad Salaad iyo Alcadaala, fulinta gacantana waa Mahad Karate oo ay wada shaqeeyaan oo Shabaab oo dhammaantood Habar Gidir ah. Marka Xamar unukaa leh eelaay meeshii lagu arka ha lagu gubo guryaheeda, ha laga tarxiila Muqdisho Daarood iyo Raxaweyn, dirta ha lagu ugaarsado. Yah, beesha shanaad Jareer Weyne, Madhibaan, Anaas iyo Muuse Dheri iyo reer Xamar Soomaali maba ahanba, koyto waaye. Hadha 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 hadha. Ya caawa laxan inaan saaro waayo, saamba maan u saaraa, fox maan u saaraa, dhankeen u saaraa? Laxamada mar baan saari jiray. Markaan laxan saaraayo waxaa weeye baabuur ma raaci jirin, inaan lugeeyaan ku qasbanayo, because haddii kale ma arkaysa baabuurka shilaanba gelaa moogta. Laxanka waxaa laga raadiyaa samada, min Allaahi waay. Marka seen dhahnaahe, laxankeen saaraa? Hudhu du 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 hadha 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 maan dhahnaa? Seen dhahnaa? Hadha hadha. Fanaaniinta i fiirsanaysa iyo abwaanada iyo laxamaystayaasha waxaan ka rabnaa inay hees ka soo sameeyaan. Kabtay ma aragtaa ka dhacaysa meesha? Waa in hadha hadha hees laga soo sameeyaa. Waa kuu sheegay Muyeri Museveni waa Mareexaan ay dheheen daraad soo maa? Mareexaankana waxay dheheen Maxamed Raxweynaa dhalay. Haddana William Ruto Mareexaan waayay dhahayaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan laxan abwaanada waxaan u sheegaa soo qaada heestaas, gabdhaha iyo wiilashaba idinkoo isu jiibinaya hudhu hudhudu hudhu hadha hadha hadha, dhextaal uga dhiga baasha. Hadda ma fahmaysaa? Godkiisaa biyo ugu soo galay. Gaal baa godka iigu jiray, godinta ii keena Turkiga ka taaganta. Roble waraysigii Fahad Yaasiin kadib wixii garba guduudan xaqii Ikraan Tahliil Faarax kama tana ma baksanayo gabadha waa la dulmiyay, kama tanaasulayno. Wixii la isi soo macnihii qambababa ma la aamusay. Shubankii la sheegaya Fahad Yaasiin wuxuu yidhi doorashadan shuban badanaa dhacaya. Shubankii ma la taagan yahay hadda? Intee yaa hadli kara? Aawa xuquuqdii may u hadlaan? Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda kama samrayno aawey. Maxaa erge Fahad Yaasiin loogu dirsaday? Maxaa hawiyism xataa loo raadiyey? Nin hawiyaa noqo ma aha ninkaan nin hawiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Aabihiisi macnihii hadduu ahaa maalin aw Xasan, ya hooyadiisii nin Mareexaan oo celiyaa qabay haddaanan khaldanayn, soo korsaday, diinta soo baray. Hadda ma fahmaysaa? Kenya wuu joogay, Yeman wuu joogay. Marka macnihii hawiyenimo nooga qalee, maxaa naftiisaaba khatar gelisay? Waxba ma hambaynin ba idinka. Sida hadda laydin raxweynay noo gurmada, walaalahaan nahay, aan Daarood aan iska celin. Maxaa Daarood loo celiyaa? Qolaab lagugu xidhay 24 saac u socotaa.
Marka walaalayaal, ku dheeraan maayo sheekadan, waa la isku fahmay. Fiiri, Raxaweyn walaalaan nahay way ku dhahayaan. Kii u dambeeyey brofesorkooda maanta, Yaxya Caamir miday dhahaan, idaacaduu soo fadhiistay. Puntlandna toos wax ugama sheegi karo. Puntland gaar maraa, gaar maraa, gaar maraa. Waxaa leeyahay, oo adigu ma Puntland jiritaankeedaa diidan tahay inay 24 sano ay jirto? Maya, saas ulama jeedo. Intana wuxuu leeyahay maamulada dekadaha leh ayaa kibri karaa, laakiin kuwa aan dekadaha lahayn sida Galmudug, Hirshabeelle. Codkii Xasan uu ku hadlaa, fiiri, Xasanna mar dhow sida loo doortay isma arkin uu kuu sheegaa. Sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Baay iyo Bakool. Cuqdadda ma aragtaa? Cuqdadda meeshay la eg tahay ma aragtaa? Baay iyo Bakool goormee BBC da laga sheegi jiray, ma taqaanaa? Baabaansho, ninka Baabaansho uu ka sheegi jiray. Waxaan siyaasaday ahayd ilaa iyo markii dambe dadka Raxaweyn siyaasiyiintooda waraysi markay dhiibayaan ay dhahaan, annagoo kii Kismaayo ka soo jeeda, kii Shabel wuxuu dhaha, annagoo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Baay iyo Bakool. Waa la geliyey. Hadda ka hor markii ilaa iyo Wardhiigley Shabaabka ay joogeen oo macnihii madaxtooyada wiiftadooda dadka ay ku dilaysay, wasiirada ay shaqayn waayeen iyo baarlamaanka xildhibaanada, baa idaacad waxay ka saari jireen Alfurqaan ay dhahaan, idaacad kale, nacam Usama, nacam nashiido, nacam Usama fi jadiidin ja ani ma karo. Waxay ka saari jireen nashiido noocaas ay kusoo celceliyaan. Maalintii dambe wasiiradu waxay soo galaan shaqada ma arkay 9-ka iyo meelahaasi, 8-dana macnay shaqaalaha caadiga way sii tagaan. Marka Ugandheesaa waardeeya, waxaaba la arkay wasiir, waa xukuumaddii Sheekh Shariif, wasiir albaabka markuu ka soo galayo isagoo ku dikrinaya nacam Usama, nacam Usama, is iloobay fi jjj dhahayo. Waa wasiirkii dhammaa. Nimankana 300 mitiray u taagan yihiin madaxtooyada oo xabadda wiiftaday dad ku dhaawacdaa madaxtooyada. Wasiirkaasi Ugandheeskii iyo kuwii macnihii agaasimayaasha waxay arkeen wasiirkii oo macnihii jadbaysan ama jidbaysan oo dhahaya nacam Usama, macnihii bahasha laxanka ay u baxday, nacam Usama, nacam Usama, isagoo dhahay. War macnihii Usaamaha ardadiisana soo kuwa lala dagaalaya maaha, madaxtooyada soo qarxinayo, xabadaynayo. Wasiir waa sidee baa la yidhi. Ugandheeskia Usaamay ka fahmeen nacam, waa loo fasir. Muxuu leeyahy? Yes Usama, yes Usama uu leeyahy. Wasiirkii dhamaa baaris ha la geliyaa la yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi, war maxaa wuxuu yidhi, way naga badbadiyeen, every day say noogu wadeen iyo every night nacam Usama, nacam. Markii dambe waa la qabsanay. Marka Raxweyn sidii loo lahaa Baay iyo Bakool, BBC daan dhegaysana, Philibiskiisa oondada ku aadi Baay iyo Bakool, kii Kismaayo joogay, kii Garbahaarey joogay, kii kulli Baay iyo Bakool ay qabatay. Odayga markuu hada Baay iyo Bakool annagaa ka tirtirnay, saan ugu wadnay, haddana dalka Mayland dhahaan leenna. Ma fahmaysaa? Marka wixii laga gudbay 2022, qarnigii 21aad, buu Yaxya Caamir wuxuu la soo fadhiistay Hirshabeelle, Galmudug uu yidhi. Galmus ma dhihin, fiiri, Hirshabeelle, Galmudug iyo Baay iyo Bakool ma kibri karaan, dekada male. Kitaabkee u sheegay? Yaa u sheegay oo dekada Kismaayo Somaliland iskama leh, dekada Marka Somaliland iskama leh, dekada Baraawo Somaliland iskama leh, bal dekada Muqdisho ayaa Mayland iska leedahay. Taariikhda iyagaa macnihii boqortooyada Burtuqiiska ka celin jiray. Marka macnihii waa yaaba aniga waxaan ula jeedaa, marka meel kama soo saarayso Xamar unukaale. Waa kan, waa laisku yimaaday. Marka car roob loo hadlaa itusi.
Xuquuqdii Ikraan Tahliil Xasan Sheikh oo dhahay itusi, Alcadaalo oo dhahay xuquuqdii, Fiqi oo dhahay itusi. Maryo gudguduudan shalay way wadatay habarta. Hadda car hooyadii dhashay Ikraan Tahliil aawe gabadheeda? Hadda gabadhaada dadkii dilay waa kuwaasaa lahay, maxay usoo istaagi laadahay? Hoteeladii maxaa loogu shiri laaya? Xuquuqdii Ikraan Tahliil maxaa loo dhiilaayay xildhibaanad Aamino? Ani horaan u sheegay isagoon Fahad Yaasiin waraysiga dhiibin, war nimankaas haddii aad ka tirsan tahay haadan hiraab ahayn, intay ku dubtaan, ku dilaan, ku googooyaan bay dhiiggaaga tacsina kuu dhigayaan, kuu baroor diiqayaan, kursina ku raadsanayaan. Maxaa hadda Ikraan maa loo hadlo? Marka walaalayaal, kulanka Fahad Yaasiin iyo Professor Cabdiwahaab sidaasuu ahaa. Baasha Sweden ay u socotaa. Ra-iisul wasaaraheenna godkiisaa biyo ugu galay. Hadda wuxuu taaganya yaa aadan Ingiriis kaa dhiga, kan meediyaha ka hadlayaa kaa dhiga, ilaan dambiile maahan isaga. Ikraan Tahliil ma dilin, isku day dil ma samaynin, ya wuu iska shaqaystaa dhididkiisii. Habeenka xilliguu rabo live soo gelaya, mararka qaar isagoo hurdo ku jira xataa uu soo gelaa. Bismillaahi wakafa, bisinka baksan mayno. Bismillaahi wakafa, meeshaasi banayaa ka soo socota uu dhahaa, xor waayo. Laakiin Rooble ma hadli kara maanta, anaa ka fiican be. Aniga waxaan ahay ra-iisul wasaare aan dhicin, madaxweyne aan dhicin, maadaama runta aan sheegaayo, Ilaahay aan ugu dhawaanayo. Anaa hadda raisal, anaa ka sharaf badan Soomaaliyey. Ra-iisul wasaare Macaroni iyo aniga midkee sharaf badan? Ilaahay baan idinku dhaariyay. Aniga waxaan aaminsan inaan ka sharaf badanahay, ka xalaal cun badanahay, ka run sheeg badanahay, ka mas dalka aan anigaa ka wadaniyasan. Aniga xagjir baa laigu tilmaamaa, nin Mayland u dooda oo xagjir ah ayaa la igu tilmaamaa. Weliba Mayland dal baan u aqoonsanahay, laakiin anaa haddana Soomaalida ka naxaaya. Habar Gidir, Habar Gidirta uu ka dhashay anaa ka naxaaya Rooble marka loo fiiriyo, because aniga haddaan dhaha isbaaraha dhiganin, nabad ku noolow, adduun iyo aakhiraan kuu daneeyey. Isbaara haddaad dhigatid, isbaaradu masaajid ma ahan, aakhiro waa lagu cadaabaa. Xooladaad haddaad dhacdid oo dadka aad dishid, okay, adduunyadana lagugu dhaafi maaye. Soomaalidan soo kacday oo qoriga wada qaaday, dee gurigeeda isbaara haddaad dhigatid way ku yadayaan, waana lagu salbinayaa. Marka mar walba aniga macnihii wanaagga anaaba u dhowba, wanaag anaaba ka naxaya. Waraa isdilina, dagaal sokeeye faa'iide male, yaan la isdhicin, yaan la isboobin. Aniga xadiis waay, waxaygi wacdi waay. Jannada aan wada galno, isbaaro janno laguma galo. Walaalayaalow, naarta ha naga gelina. Aniga nolosha abadigaan macnihi xataa kulligeen aan Daarodow jannada aan galno, Hawiyow jannada aan wada galno, Raxweynay jannada aan wada galno, Dirow jannada aan wada galno, beeshanado waxba naartiyaysa naga gelin. Annagaaba awal madi Soomaali haddaan nahay aan ahayn. Ani saasaan taagana, xalaal aan cunno, jannadaan ku gelayna xalaasha. Ma fahmaysaa? Marka Rooble iyo aniga midkee sharaf badan? Marka midkee baa Hawiye ka naxaya? Midkee Soomaali ka naxaya? Midkee dalka Soomaaliya ka naxaya? Anaa ka naxaya. I tell you reality. Marka walaalayaal, cawada Al-Shabaab waxay duqeeyeen ciidamada qaranka Soomaaliya ee fadhiya Garbaharey. Waxay ku garaaceen hobiyayaal, cid wax ku noqotay male. Dhufaysyo waaweyn bay ku jireen ciidamada qaranka Garbaharey. Haddii lagu dhaho Mareexaan keliya kuu sawir maayo, Soomaaliya waa ku ogahay. Maya, ciidamada shanta Soomaaliyeed bay isugu jiraan. Taliyaashu qaar waa Habargidir, qaar waa Raxweyn, qaar waa Dir, qaar waa, ma arkaysa, Daarood qaar. Ma fahmaysaa? Ciidamadu waa isku dhaf, laakiin waxay u badan yihiin ciidankaasi meesha fadhiya Raxaweyn iyo Mareexaan bay u badan yihiin, laakiin ciidanka oo dhan waa isku dhaf. Taliyaashoodana Mareexaan maba ka ahanba inta badan. Marka sidaa awgeed markay duqeeyeen wax kuma gaarin, iyagana jawaab bay celiyeen, waa iska caabiyeen. Garbaharey ciidanka qaranka fadhiya kollay qof walba qof baa uga jira, waxba ma gaarin duqeyntii caawo intaan ognahay. Waa idin salaamayaa. Fadhiga Professor Cabdiwahaab iyo Fahad Yaasiin saasuu ku qotamaa. Bahasha ilaa Sweden bay kusii socotaa. Marka godkiibaa biyo ugu galay ra-iisul wasaaraha, makaronidii uu boobay iyo buskud dhanaankii. Gabadhii waxay tiri burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa, burkii la cunay bootintiisii.
Hadda marka buskudkii la cunay, makaroonidii, wixii la qasaayey, beentii la sheegayay, now haddaa la iska rabaa. Maxkamadda aan isgeyno. Dil dal kale adoo ra-iisul wasaare ah, qof muwaadina inaad ku dishid oo caddayn lagu helo, adduunka kiisaskaasi waxay noqdaan kiisaska waaweyn oo fadeexadda dhaliya oo magdhowgooda uu badan yahay haddaan lagu cafinin. Marka haddii Cabdiwahaab uusan ka joogsan barnaamijka, waxaa weeye ra-iisul wasaare Rooble godkiisa biyaa ugu soo galay, xaar iyo shuban buu isku sii daynaya caawo. Intaa maxaa ku suntan? Kenyadii lagu baxsan lahaana Ruto aba la jira Cabdiwahaab. Sweden ooba u qoray warqadda dowladda Sweden isagoo dacwadda Cabdiwahaab uu xoojinayo. Haddii marka Rooble laga farxasho, ma intaasay ku egtaa? Maya. Mahad Salaadaa lagu soo socdaa, waxaa lagu soo socdaa, ma arkayse, Alcadaala waxaa lagu soo socdaa, ma arkayse, Xasan Sheikh ay ku imaanaya marka dambe. Kadibna waxay wada qaadi doonaan qof walba isagoo qolkiisa ku jira intay kala dhuuntaan, mid walba wuxuu dhahayaa dhibaato igu filan iyo faraqahaan ku haysta, dhibaato igu filan iyo. Haddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud intuu Baydhabo tegey, reer Maylaanow dhib idinma soo socdo, balaayo, isagoo hoosta ka abaabulaya, way fahmeen nimankan raxaweynta. Way Dhuusamaree markuu tegeyna, nabadda annaga walaalay nahay, gabdho buraanburaaya oo Cayr iyo Saleebaan intuu dhexda ka fadhiistay uu yidhi, futshaariga intuu saa u kala qaatay, iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi, iska celi Sacad baa, iska celi naayaa, iska celi kareen uu yidhi. Isku dirkii uu sameeyey waa warow waay. Xasan Sheekh diradiraalo waa imaku dhino naagaha cajiinka uu isku diri jiray iyo shidaalka, macnihii liter literka gada, shaqadiis saasay. Barafuu joogay, ha barafka miduu u badinaya, miduu u yaraynaya, taasaa kaa xaduulayay. Marka nin noocaasi a madaxweyne noo noqday, burana ay ku taallo cancer ah. Marka saa awgeed aniga maku dhiino waxbuu isku soo diray markuu u buraanburaayo. Ayaan dhoweyd wuu isku diray Saleebaan waa la ugaarsanayaa, Cayr baa ugaarsan, shabaabka Cayr iyo Mahad Salaad iyo ganacsata way shireen in ay laayaan. Ma kuu sheegay? Warkaan sheegaya ma soo baxay? Saleebaan hadda ilaa iyo 20 ku dhowaad ma laga dilay oo kullin toogasho ma lagu xukumay? Xataa aniga ma ahan, Hawiyaa caddaynaya. Goormeen sheegay? Laakiin can you imagine? Can you imagine? Dadaa waxay dhahayn dadaa isku diraysaa. Isku dir ma ahan, dad baa la dilayaa oo qorshe loo degsaday in la laayo. Goormeen kuu sheegay? Marka raxaweynta waxaad dhihi jirteen baag way dambaysaa, laakiin hadda idinkaa dambeeya, waa idinka horreynaa. Siyaad Baraa wuxuu tegey Burco, wuu u khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi Burcooy ma ila socotaan uu yidhi. Waxay ku yidhahdeen waa kaa horeynaa adeer, waa kaa horeynaa. Marka hadda annaga idinka waa idinka horeynaa. Idinkaa yidhi waan daadshay, annagana waxaad daadiseen aan gurbinaynaan idin dhan haddaan nahay Mayland, annaga yaa gurbinayna hadda. Dhalinta Muqdisho nin baa wuxuu leeyahy wecel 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 ma lagu noqdaahe? Ha hooyaday abbay caynaysaa inay ma arkaysa macnihii sina. Marka wecel wecel iyo doofaar doofaar dhalay. Marka doofaar doofaar dhalay, aduu doofaar ku dhibay he, anoona ku caynin, macnihii kelmadda idinka soo baxaysaa siyaasad ma haysaan. Doofaar doofaar dhalay, doofaarka gocsaduu kugu soo dhibay. Marka doofaar finaaqaad furar ku maasheen, doofaar finaaqay baad furar ku maasheen, waxba naga qaadi mahaysaan. Doofaar doofaar dhalay, wecel wecel dhalay, intaasaa taqaan. Adinka yaa isku kiin meeriyey. Sacad hal wadaaduu leeyahay, shiikiisana ma dhibaan u ahaa. Ha marka kulligiin ma isagaa isku kiin meeriyey? Waa maya. See ku dhasheen ilmaha? Doofaar doofaar dhalay a meesha la fadhiya, wecel wecel dhalay aa leeda. Adi xalaal maa tahay? Adiga hadda macnihii inaa xalaal tahay in kale xataa aabbaha ma kuu dhaaran karaa? Cunugaaga adi ma u dhaaran kartaa inaad dhashay? Hooyadaa besaa kuu dhaaran karta in xalaal aad tahay oo hooyada oo aabbaha uu macnihi ku dhalay in kale. Marka niyow Baxar aadan ka bixi karin ayaad gelaysaa, satiinkaa tahay. Doofaar doofaar dhalay, wecel wecel dhalay, bes wax kale male. Midda kale, nin iyo naag hadday isu tagaan waa tii ay qubaysan jireen. Adinka biyo maba haysanin be. Faaraxow, ma ku ceshanaysaa mise waa ciidaysanaya? Kulligiin dhagaxaana kaliin ay ku jiraan. Baraagaha biyaha bes aad heli jirteen. Geel jira waa geelka 30 maalmood buu geela biyo la-aan ahaan karaa, sidaan iskulig soo dhigtay. Maalinta geela uu cabaayaad qubaysan jirteen. Xalaal ma marka idinku xalaal maa ku dhalateen he? Hadda gadaal diiniyan haddaan u noqono, marka kaasaa wecel ku dhahaya. Marka that's a problem. Hadda muu soo qoro kii Muqdisho car soo qorno. Warniyow, sida aad u xisaabtantaan haddii la idinla xisaabto, ani hadda ilaa hadda kuma caynin, laakiin haddaan shakam kuusoo xirto, wallahi naagna waa noqon karaa aniga. Shakam haddaan kuusoo xirto, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, waa dhuumane, adoo nool baad isduugaysa. Kill yourself in life. Laakiin akhlaaq darada ma lihin noocaasi. Waxaana lagu soo koriyey islaamnimo, ixtiraam, qofka kaa weyn in kursiga looga kaco, guri dadow in la qaato iskaba dhaaf. Ya xoolada inta hadday yaalaan inaan fiirin aana la soo bara annaga. Marka waxaan sheegaynaa, hooyadaa waxba ha caynin. Qof hooyo caayey, aabba caayey, isagaa is caayey. Aniga qofka hooyaday caaye ma caynaayo. Haddaan kuu sheegay, aniga qofka aabbahay caayana ma caynaayo, because way ii shaqeeyeen. Aabbahay qabrigu ku jiraa, waa loo shaqeeyey. Hooyadayna waa loo shaqeeyey, oo kaasadeedaa adiga lacagaa ku ridaysaa. Aad buu iigu shaqeeyey qofka. Qofkanay caayan la kadalika, laakiin qofka hooyaday caayay hooyadiisana uu caayay. Isku mid waay hooyaday, hooyaday kanay caynayo, hooyaday caynayo, hooyadaa looma caynayo, because waa waalid. Hooyo waxay tahay baan naqaanaa, aabbo wuxuu yahay baan naqaanaa. Marka sidaasi daraaddeed kelmadaha doofaar doofaar dhalay, wecel wecel dhalay, xikmad iyo siyaasad idinma noqonayso. Wax la imaada, la soo shirtaga. Microfonka soo qabsa maanta o dhan haddaa rabta aniga cay, xikmad sheeg, wax la imow. Stuudiyahan qof lagu daminayo male, waxaa rabtaa sheegi kartaa. Ilaahay iyo rasuulkiisi ha caynin bes iyo waalid. Marka karti yeesha aad nagula doodaan, mana la doodi kartaan intaan xaqa ku taaganna. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, xaaladda meeshaasay maraysaa. Shubankii la sheegi jiray hadduu taagay. Waa idin salaamaya. Xilli dambey idiin tahay, xilli dambeyna inoo tahay. Kulanka Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab halkaasuu daarnaa. Garoonkana waan baneeyey. Ciddii kale ee si kale u turjumaysa waa dhegaysan kartaan, annaga laakiin kuma noqonayno. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, warar quseeya Mayland oo sir ah waana loogu maqan yahay sirdoonka, insha Allahu tacaala. Haddii berri ama warka uu yimaadana, inkastoo mashquulkeena uu badan yahay, waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalbaa cod iisoo duubay.
Way bilaabatay arrimahaad soo sheegayso, way bilaabatay.
Waxay leedahay arrimihii aa sheegi jirta way bilaabatay. Hadda meeshaan inaan ka shida la iima fasixin. Hadday ii fasixi lahayd codkaasi gabadhaasi waan u shidi lahaa. Ammaanada waa ku fiicanna. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Firdowsa idam alle Firdowsa.